Waxaa maalinta berrita ah la filayaa in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu shacabka magaalada Muqdisho oo ka codsaday in markaasi ay dulqaataan una dulqaataan xirnaanshaha wadooyinka inta ay socoto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana hadalladii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Alla subxaanahu watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qeyb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya, waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee deg dega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka deg dega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah. Waana mahadsan.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digaysaa in markaasi Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul baahsan. Qoraal uu soo saaray Aadan Cabdulmawla oo ah xiriiryaha howlaha bani-aadamnimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo sheegay in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii darayso marba marka kasii dambaysa. Aadam ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaarta ugu sii daraysa ay ka mid tahay iyadoo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filaya muddo 4 xilli ah oo isku xigay, taasoo keentay in Soomaaliya ka dhacdo abaartii ugu darreed ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada, iyadana sicirkii uu cirka isku shareeray, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadamnimo ee loo fidayey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xiriiryaha howlaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso in ilaa iyo 850,000 oo qof ay guryahoodii kaga barakaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in xogaha ay u hayaan ay muujinayaan in ilaa iyo sideed deegaan oo Soomaaliya ka mid ah in abaaruhu si daran ay u saameeyeen, kuwaasoo halis ugu jira inay ka dilaacdo macluul. Goobahaas ayaa badankooda waxay ku yaalaan koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada ay markaasi ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale oo keenay inay adkaato in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi tabaalaysan. Aadam ayaa sheegay in xilliga uu warbaahinta la hadlayay ilaa iyo 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ah inay abaaruhu saameeyeen, tiradaasi oo ka dhow kalabar shacabka Soomaaliyeed, halka 213,000 oo ka mida qarka ay u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluuleed, taasoo muujinaysa in tiradaasi 160% ay kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ihiba inay yihiin kuwa ay markaas abaaro sida daran ay u saameeyeen. Ilaa 1.5 milyan oo caruura oo da-dooda ka hooseyso 5 sano ayaana wajahaya xaaladda nafaqa darro.
Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii 2021-kii in xoolo gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo neef inay u dhinteen abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya, waxaana taasi ay saameyn xoogana ku yeelanaysaa noloshii dadka baadiyaha ahaa iyo weliba hoos dhac ku yimaada wax soo saarkii hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keeneen xaalado caafimaad darro, iyagoo sheegay in tan iyo bishii Janawari ee sanadkani in la diiwaan geliyey in ka badan 4880 xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey ilaa iyo 8700 oo xaaladood oo looga shakisay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hadaa gargaarka inay caawiyeen ilaa iyo 2.8 milyan oo qof intii u dhexaysay sanadkii Janawari ilaa iyo Abriil ee sanadkan 2022-ka. Qaramada Midoobay ayaa intaa ku dartan inay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunidu u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaaraha ee ka jira Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dedejiyaan taageerada ay u fidinayaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu ka qayb galay markaasi shir looga hadlaya musuq maasuq oo ay markaasi ka qayb galeen wakiilo ka kala socda 20 dal oo markaasi laguna qabtay dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warka ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa furay shir looga hadlayey musuq maasuqa, kaasi oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa shirkan oo ka furmay hoteelka Kambiska caasimadda Jabuuti ka qayb galay in ka badan wakiilada 21 wadan oo Afrikaan ah, waxaana furitaanka shirkaasi u joogay qaar ka mid a madax ka socotay wadamada Afrika. Waxaa shirkani oo ah kiisii 12aad oo nuuciisa ah ka qaybgelaya kormeerayaal guud oo ka socda 21 wadan iyo sidoo kale hanti dhowrayaal, waxaana looga hadlayaa hagaajinta maamulka dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa shirkani soo qabanqaabiyey xafiiska kormeeraha guud ee waddanka Jabuuti. Waxaa furitaankii shirkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay kormeeraha guud ee waddanka Jabuuti. Waxaa kormeeraha guud ee waddanka Jabuuti oo ka hadlay howsha ururkan iyo siday muhiim u tahay hagaajinta maamulka dowladda. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu shirkaasi furay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo in la hagaajiyo maamulka dowliga ah. Waxau sheegay madaxweynuhu in lagu guuleysan karo dagaalka lagula jiro musuq maasuqa haddii la wada shaqeeyo. Furitaankii shirkaasi kadib waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey kormeeraha guud ee waddanka Jabuuti oo xafiiskiisa uu soo diyaariyey shirkani.
Marka shirarkan oo kale waxay isku weydaarsadaan sida dowladda loo wanaajin lahaa, dowladda sida loo maareeyo, sida loo wanaajin lahaa. Marka wadanadaas oo dhan dadka ka imanaya ayaa isweydaarsanaya. Nin kasta wuxuu ka hadlayaa isagu wuxuu ku dhaamo kuwa kale. Expertna waan u yeernay jaamacadda Sorbonne ka socda iyo expert kaloo ururka Union Europeanka ka yimaaday. Marka waa isweydaarsi. Isweydaarsigana waxaa ka soo baxaya sidaan oo inspectionyadu siday shaqadooda u wanaajin lahaayeen. Shirkan wuxuu ahaa shirkii 12aad ee ururka sare ee comiteega directeur de FIJ la yidhaah. Waa urur ka dhexeeya inspection generaalada wadamada Africa oo iminka ku jiraan 21 wadan. Ururkaasi waa Jabuuti. Horta waxaa loogu qabtay waa wadankii uu ku dhashay, waayo 2006dii waxaan ku dhashay oo shan wadan ayaa sameeyey, Jabuuti ugu horeyso. Maantana wuxuu yahay dee ilaa 21 wadan baa ku jira. Marka ururkan waa ururkii shirka u sameynayeen. Waxaana jiray wuxuu qabanayay colloque. Colloque waxa la yidhaha waxa weeye tababar oo kale loogu talagalay dadka ka shaqeeya shaqada inspectionka iyo controlka, marka oo ka hadlaysay governance iyo performance public. Marka madaxweynuhu labadaa erey baa xoog ugu weynaa. Waxaasuu noogu yimid si uu uga hadlo muhiimiyadda governanceka iyo performance publica u leedahay waddanka iyo horumarkiisa.
Dowladda Soomaaliya waxaa shirkani kaga qaybgelayay mas-uuliyiin ka socday xafiiska hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana Universal TV u warramay kadib furitaankii shirkaasi Cabdulaahi Sheekh Abukar oo ka mid ah mas-uuliyiintii shirkaasi Soomaaliya ku matalayay.
Shirka 12aad, qaybteedii sideedaad ee ururada qaybta ka ah qaarkood Africa, annagana waxaan ka mid nahay ururadaas oo qaybta ka ah East Africa. Fijinina waa haddaan kusoo biirinay. Waxaan uga casumay kulanka secretary generaalka. Marka wuxuuna ku saabsan yahay sidii ama waxaa la yidhaahdaa guddoomiyeyaasha ama madaxda ururada, maaragta, sida annaga keena corruption ah, waxaa ku jira dad, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xeer hanti dhowrayaal ah. Marka Afrikada dhanka Faransiiska ku hadla iyo annaga Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuuna ku saabsan yahay shirka kani xoojinta sidii loo xoojin lahaa. Waa maqlaysa marka madaxweynaha iyo inspectorkaba ay ka sheekeynayaan sidii loo xoojin lahaa, sida lala dagaalami lahaa musuq maasuqa, looga cirib tiri lahaa Geeska Afrika iyo Africa oo dhanba. Marka dadaalada dheeraad ee sanooyinkan hadda la qabtay ilaa 2006dii ilaa iyo hadda baan isweydeersanaynaa, cilmi kororsi baan iska wada qaadanaynaa, wixii dalkaaga ka qabsamay, wixii halkaa ka qabsamay. Marka intaas ku saabsan yahay. Annaga Soomaaliya burburka kadib waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaadano shir noocan oo kale ah. Waxayna noo tahay step weyn, yani horuqaad fiican inaan ka qaadano dowladda walaalahana ee Jabuuti nagu casuntay, og inaan maaragtay bilaaw aan nahay, si ay noo soo gaarsiiyaan ama aan u nimaadno sida maaragtay Africa level iyo adduunkaba. Marka annaga waa markii noogu horreysay, waxaan rajaynaynaa in aan la sheergarayno.
Shirkani ayaa laga gol leeyahay hagaajinta maamulka dowliga iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
6 sano ka hor ayay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinta beri la caleemo saarayo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay si wada jira u dhagax dhigeen xarun la yidhaahdo Aga oo ku taala magaalada Muqdisho, taasoo la filayo in maalinta berrina, haddii Allah awoodan ogolaado, ay labadoodaba si wada jira ay xarigga xaruntaasi ay uga jaraan. Sida Cabditahliil ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Waa dhismaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Aga oo ka kooban afar biyaano oo laga hirgeliyey degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, taasoo muuqaal ahaana loo ekaysiiyey aqalka Soomaaliga. 21-kii bishii labaad ee sanadkii 2015-kii ayay si wada jira dhismaha xaruntan waxaa u dhagax dhigay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo 6 sano iyo bilooyin kadib maalinta biri oo ah maalinta caleemasaarka madaxweynaha si wada jira xarigga uga jari doona. Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, ayaa sharaxaya ahmiyadda xaruntan iyo howlaha lagu qaban doono.
Anagu farxad weyne ayay noo tahay, maaragtay, waa wax waxaan leenahay nasiib wanaag dadkii dhagax dhigay haddana berri furaya. Waxaan rajaynayaa haddana mustaqbalkana inay sii daadihinayaan, maaragtay, howlaha halkaa lagu qaban doono hadduu Alla idmo. Xaruntan horta waa xarun, maaragtay, dhismo badan oo afar dabaq ah oo cusub, weli maaragtay lama kala qaybinin, laakiin waa xarun cilmi baaris lagu baaraya, maaragtay, af Soomaaliga daryeelkiisa iyo horumarintiisii. Waxaan maaragtay halkan ka shaqeyn doonaa aqoon-yahano u dhuundalaalo, maaragtay, arrimaha aan soo sheegnay. Marka weli maan kala qaybinin, waan ku cusubnahay, lamaba degin. Berito ayaa la furayaa insha Allah. Qaybahan waa badan yihiin, qayb yani cilmi baaris ha ahaade, xagga maaragtay afka naxwaha, xagga suugaanta, xagga turxaan bixinta af Soomaaliga, dhinac walba dhaqanka wixii ku saabsan iyo afka wixii la xiriiray khaasatan. Xaruntan waa xaruntii Soomaalida oo dhan, aan cidna aanan lahayn, sababtoo ah waa xaruntii af Soomaaliga. Soomaaliguna waa midka keliya isu keenaya Soomaaliya oo dhan oo ah heybtii Soomaaliyeed. Marka cid u gaara ma lehe, waa la wada leeyahay Soomaaliya, maadaama afka la wada leeyahay.
Xaruntan waa la wada leeyahay. Waxaan u hanweynahay in xaruntan maaragtay ay qeyb ka qaadato horumarinta afka iyo hagaajintiisa.
Halkan oo ah akademiyad goboleedka afka Soomaaliga waxaa qarashka ku baxay dhismihiisa bixisay dowladda Jabuuti, halka dowladda Soomaaliyana ay qalabaysay. Xaruntan ayaa noqon doonta xarun lagu sameeyo cilmi baaris, sidoo kalena lagu kaydiyo dhaqanka, suugaanta iyo afka Soomaaliga. Xarunta ayaa waxaa ka socda qabanqaabada munaasabadda xarig jarka oo maalinta berri ay si weyn u samayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi sameeyeen olole bilic soo celin ayna ka sameeyeen magaalada Muqdisho, taasoo loogu dabaaldegayo amaba lagu soo dhaweynaya caleemasaarka maalinta beriya ka dhici doona magaalada Muqdisho lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasna waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Qabyatirayaasha qaranka ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sameeyeen olole ay ugu diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay qayb ka mid ah caasimadda Muqdisho ay qurxiyeen, gaar ahaan meelaha ilqabad kale oo ay bulshada ku kulanto. Xidigle Daa'uud Cabdi Siyaad oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay hawsha maanta.
Anigoo ah Daawuud Cabdisalaad, xidigle Daawuud Cabdisalaad, kana tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kana tirsan qabyatirayaasha ciidamada qalabka sida oo maanta isugu imaanay in u diyaar garowga caleemasaarka madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, inaan weyneyno, qurxinno, dalkeennan dhisno, ee anagoo isugu jirna tiim afarta ciidan ka kooban iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan u diyaar garownay inaan qurxino, slogankii madaxweynahana sameyno, caleemasaarkeena soo dhaweyno.
Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay laba xidigle Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ah hogaamiyaha qabyatirayaasha ciidamada qalabka sida.
Annagoo ah qabyatirayaasha qaranka ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaanu wadnay waaye fara badan oo lasoo dhaafay iyo hadda oo la joogaba wacyigelin iyo baraarujin bilicda gobolka Banaadirna aan kaga qayb qaadanayno guud ahaan dalkao dhan. Annagoo howlaha iyagii qaranka markaanu laysanno, xilligii aan biririf iyo fursad helno, aanu haddana isugu yeeranno inaanu bilicda iyo waxqabadka aanu muujinno. Waxaanu hadda u diyaar garoobeynaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah barakeeye, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa arkaysaan, waxaanu qoraynaa waa slogankiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", oo runtii qalbigayaga ku weyn, qulubta shacabkana ku weyn. Slogankaas waa muhiim. Slogano fara badanna waa qoraynay oo ah "Dal waxaa dhisa dadkiisa", "Muwaadin amniga qayb ka noqo", wacyigelin aanu wadnay iyo quruxda gobolka Banaadir, bilicda. Meelo fara badan baanu ka soo shaqaynay. Shaqada iyadu waa joogto. Waxaanu nahay tiim isku dhafa oo afarta ciidan iyo ka kooban dhalinyarada gobolka Banaadir. Gabdhaa nugu jira, wiilal baa nugu jira, waxa weeyaan saraakiil baa nugu jira, saraakiil xigeenaa nugu jira, dabley baa nugu jira, alifley baa nugu jira. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo fikir iyo ra'yi isku biirsaday. Shaqadaanna waa joogto, maalin walba meel baanu ka qabanaa. Hadda waxaanu soo qabanay airboorka, kadhadaha jidka airboorka, laamiga askari jiifa. Sida aragtaan, hooyo qalan, qof buka, qof jaban, gaari uu saaran yahay u dhuumanaysaa, maadaama laamigu isu wada egyahay. Waa calaamadinay si ma aragtaa darawalka gaarigaas wada oo ay askadhada ay meel fog uga muuqato, oo isaan ma aragtaa dee dadkiina u dhicin, qofkii u jajabin. Meelo fara badan baanu ka soo shaqaynay. Markee waa aragtaan bilicda aanu wadno. Shaqadeedu way bilaabatay, laakiin dhammaad male. Insha Allah inta nafta nagu jidho dalka waa u shaqaynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa wuxuu cambaariyey gefkii ay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, ay u geysatay haweeney ka mid ahayd xisbiga talada haya ee dalka Hindiya, islamarkaana wuxuu ka hadlay qiimaha lagu xajinayo sanadkan ee lagu aadayo xajka. Cabdicasiis Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xujayda Soomaaliyeed ay sanadkan ku xajinayaan lacag dhan 5230, islamarkaana ay heli doonaan adeeg wanaagsan, kadib shir wadajir oo yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda, shirkadaha xajka iyo xamlooyinka oo ay kaga hadleen arrimaha xujayda Soomaaliyeed oo waayadan bay ka taagneyd hadalhayn aad u fara badan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Aadan Sheekh Xasan Cali Maxamuud Cibaar iyo Mustaf Aadan Mooge oo labaduba ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha xajka iyo xamlooyinka ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay wasaaradda iyo shirkadaha.
Waxaad ogtihiin wadamada deriska nala ah xujayda xajinaysa sanadkii hore Etoobiya waxay ku xajinaysay 2900, haddana waxay ku xajinaysaa 4700. Kenya sidoo kale 3000 ay ahayd, haddana waxay haysataa 4700. Sidaas darteed annaga waxaa nagu soo saa-iday adduunkiisa oo sicirkiisa meel walba ka kacay, iyo annagoo adeegii wasaaraddu ay tiri waa in la casriyeeyaa, wixii hore lagu shaqey maayo.
Waxay ka dhigan tahay flightkii waliba wuxuu noqonayaa laba flight. Marka hore xujayada waa la gurayaa, waxaa lagu soo laabanayaa faaruq. Marka dambe xaajiga uu joogo Sacuudi Arabiyana waxaa lagu aadayaa iyadoo faaruqa, xaajigaa lasoo qaadaya. Marka annaga runtii waxaan kusoo jaangoynay lacag kuli dhow $2000, 1750 in xaajigu sanadka uu ku baxo. Laakiin waxay noqotay inay wasaaraddu qorshaysay qiimaha qiimo ka duwan, iyadoo xujada bixi doontee Soomaaliyeed loo naxariisanayo. Waxay ku jaangoysay $1500. Runtii waxaan isleeyahay waa ku ciriiri xagga diyaaradaha.
Markii de ay ku saabsan tahay arrin xaj ah iyo diin iyo dad badan ay qusaysan, waxay u baahan tahay wixii markaas madmadow oo meesha ka soo baxo in la caddeeyo. Marka shirkeena guud oo barnaamijkaas ku saabsan waxay ila tahay xamalaadkii iyo diyaaradihii dhinacii kaga aadanaa way hadleen. Annagu wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay insha Allahu sanadkan ujeedkeyga uu yahay, wasiirada aada u sharxi doonee, in oo xajkani uu noqdo xajkii ugu wanaagsanaa insha Allah ayuu ujeedkeena yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Maxamuud Macalin Yaxye ayaa sheegay in waraaqo qalqalgeliyey bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada uu dhowaan ku daabacay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, waxaana uu u diray baaq ah in uu ka waantoobo arrimahaasi.
Waxaad wanaajin weysay adigoo xafiiskaaga joogo oo muxuu ahaayo shaqeeyo xilkii hayo, adigoo wanaajin weysid ma wanaajin karaysa adigoo ka maqan oo muxuu ahaayo Nairobi iska joogo, in muxuu ahaa aadan ina aadan xurmaynin dadkii wasaaraddii dhammayd, qarankii Soomaaliyeed aadan xurmaynin, waa wax dhaawacayo oo shaksiyadaada iyo dadnimadaada dhaawacayo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa ku dhawaaqay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay heli doonaan adeeg wanaagsan, waxaana uu cambaareeyey gefkii Nebi Maxamed naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee ay u geysatay haweeney ka mid ah xisbiga talada haya ee dalka Hindiya.
Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waxaan la qabnaa xumaanta, gubashada, ka dimqashada runtii xumaha ay geysteen dowladda Hindiya. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna magaca umadweynaha umadweynta Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa falkaas, waa wax laga xumaado. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan intii ka dhiidhisay waan uga mahad celaynaa. Annagoo sharikaadkeena nacbayn, annagoo jecel duruufta jirta inaan la jaan qaadno, annagoo jecel inuusan khasaarinin, haddana mar waliba xaajiga daciifka ah ayaa priority-ga iyo owlawiyaadka iskale. 5230 ayaan maaragtay dhaafi weynay. Wadamada Afrikaanka oo nala mid ah naga hoosay jiray, qaybo kamiduhu 10,000 oo dollaray sanadkan ku xajinayaan. Wadamada caalamku qaybo kamiduhu xajkay wada joojiyeen oo yidhaahdeen arrintan ma laga bixi karo. Saas darteed xaajiga Soomaaliyeedu haddii 5230 ay badan tahay, duruufta jirta ayaa intaas keentay. Wax intaa ka badanna waan kaa reebnay. Ilaahina waxaan kaaga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu culayskaas kuu fududeeyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ururka ay ku midaysan yihiin nootayooyinka Puntland ayaa waxa ay markaasi qaadaceen go-aankii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo ay markaasi ku sheegeen inuu ruqsad gaara uu siiyey lix nootaayo oo ku yaala magaaladaasi. Xasan Haykal ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Kadib war qoraal ah oo shalay ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Puntland, laguna shaaciyey in kala wareejinta iyo weliba sugidda lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay notaayooyin gaar ah oo ku xusan qoraalka uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaraddaasi. Arrintaasi ayaa waxaa maanta ka hadlay oo ka jawaabay ururka ay ku mideysan yihiin notaayooyinka Puntland. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ayay ka soo saareen war murtiyeedkan oo uu soo jeedinayo Cabdifataax Maxamed Cali.
Wuxuu wasiirku warqadaas ku sheegay in kala wareejinta, sugidda iyo lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo oo keli ah, taas oo ah mid baalmarsan dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad iyo xeerka nootayooyinka xeer lambertan qodobadiisa koowaad iyo labaad. Wuxuu wasiirku si cad u jebiyey dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah, kaasoo dan u ah dhammaan shacabka reer Puntland, sidoo kalena reebaya in qolo gooniya ama cid gooniya loo xiro suuqa si monoboly ah. Afar, waxaa tillaabo sharci darro ah oo taa la mida hore u qaaday duqa degmada Garowe oo isna hal nootaaye u xiray nidaamka GPS-ka dowladda hoose, iyadoo ilaa iyo maanta aysan caddayn sifada sharci qodobada qaanuuniga uu ku xushay nootaayadaas, cabashadeedana aan u gudbinay dhammaan laamaha dowladda.
Qaar ka mid ah xubnaha ururka iyo weliba qareennada madaxa bannaan ayaa goobta ka sheegay in aysan sharci ahayn warqadaha uu ruqsadda ku siiyey notaayooyinka gaarka ah wasiirka, xadgudubna ay ku tahay ganacsiga xorta ee Puntland sida uu qabo dastuurka Puntland, waxaana ay fariin u direen baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Marka koowaad horta waa khayru dastuuri arrintaas oo sharci uma lahan wasaaradda arrimaha guud oo wasaaradda howlaha guud inay tiraahdo nootaayoyin baan kala xulan. Dhanka kale markii loo dhigana waa been abuur xafiisyada nootaayada lagu been abuurtay, hay'adaha baarista le baana la gaarsiin doonaa, ciqaabtay leedahayna waa mudan doonaan cidda arrintaas ka soo shaqaysay. Taas intaasaan leeyahay. Wasaaradda cadaaladda waxaan leeyahay instituushinada nootayooyinka idinkaa ruqsada siiyey, sifo sharciya aad ku siiseen, haddiinaan shahaadooyinkii aad bixiseen inaan ilaalin karin, dadka ilaalin kale ku soo wareejiyey, hay'adahaas iska soo saaraya warqadaha ku wareejiyey, idina shaqada ka fadhiista ayaga. Intaasaan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay cabashada nootayooyinka iyo shacabku wax badan bay inii soo gaadha, siyaabo kala duwan bay inii soo gaadha. Ilaa haddana maanaan arag qof mas'uul oo sharciga ku xadgudbay ood intaad lay u yeerteen aad kula xisaabtanteen. Waxaan leeyahay oo u soo joodinaynaa annagoo ah bahda nootaayada iyo bahda sharciyaqaanada, xaafiisyada aad ku fadhidaan iyo guryaha aad degan tihiin noo soo wareejiya miisaskiiyo kuraasta aan ku xaraysanay intaan sharciga helayno, idinna mushaarkiina guryihiina ku qaata haddiinaan dadkan iyo dadka u shaqaynayn.
Sidaa darteed warqadda ka soo baxday wasiirka wasaaradda iyo mid hore uga soo baxday maayirka caasimadda Garowe, labaduba waxay ku tumanayaan xaquuqdii cashuur bixiyaha, xaquuqdii xirfadlayaasha sharciyaqaanada ah, iyo waxayna ka hor imaanayaan dastuurka dowladda iyo xeer namber 10 oo soo baxay 8-dii bishii shanaad 2013-kii oo ah xeerka nootooyinka Puntland. Sidaa darteed dowladda waxaanu ka filayn iyadu inay abuurto suuqyo cusub.
Waa ka xumahay wasiirka, anigu waxa waaye nimaan kalaas ahaan jirnay buu ahaa, si fiican baan u aqaanaa. Macalasaf go'aanka inuu qaatay aad baan uga xumahay. Waxaana isdhihi karaa waxaa kaliftay wasaaradda laftirkeeda baan la taliya sharci lahayn. Waxaa sida uu sheegay qareenku, dhibaatadu waxay ka haysataa dhankii aqoonta, oo hadduu ahaan lahaa qof waxa weeye gargaar, macnaha adeeg sharci ama waxa weye ka agdhow yahay ama qof sharci yaqaana, tallaabadaa ma qaadeen.
Anugu waxaan ka hadlayaa xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland baan la hadlayaa. Xafiiska xeeraryaha guud ee Puntland wuxuu qaabilsan yahay inuu ilaaliyo dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waxaan halkan ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa in hadda ka hor duqa magaalada Garoowe uu ku tuntay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 49aad. Nootayooyinka wuxuu sameeyey nootaayo ka mida buu xiray oo monopoly ka dhigay, isagoo jebiyey qodobka 49aad ee dowladda Puntland. Waxyaabaha lagaga qaadi kara xilka buu ka mid yahay. Wasiirka howlaha guud saasoo kale wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo monopoly, shirkado gaar ah, nootayooyin gaar ah buu u xiray ganacsiga Puntland ee baahsanaa. Ganacsiga markii la xorayey, ganacsigu waa xor, suuqa ganacsiga waxaa rabaa dadku inay ka dheefaan, kulligood wax dheefaan. Dadku waa muwaadiniin, waa wada Puntland, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Waxaa isbaaro u dhiganaya marka dadkii dowladda ka shaqaynayay oo dadkii wasiirada ahaa baa u dhiganaya.
Waxaan la hadlayaa wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda waxaan leenahay arrintaas waa inay wax ka qabataa, iyadaa nootayooyinka siisa ruqsooyinka, iyadaa jeegarasta, iyadaa lacag ka qaadata.
Xasan Haykal, Universal.
Waxaa gabagaba maraya wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, iyadoo markaasi gaadiidleyda isticmaasha wadadaasina ay soo dhoweeyeen dhamaystirka wadadaasi, iyagoona sheegay inay faa'iido weyn ku qabaan halkii marka hore dhibaato xoogle ay kala kulmi jireen markay isticmaalayaan wadadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa markaasi warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dhismaha waddada laamiga ah ee Via Balcad oo jihada waqooyi kaga baxda magaalada Muqdisho islamarkaana sii marta gobollada dalka iskuna xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa dhismaheeda uu soo gaaray isgoyska Sanca, islamarkaana laga soo bilaabay dhismaheeda Ex Control Balcad. Dibudhiska jidkan waxaa Soomaaliya ku taageertay dowladda Qatar. Halkan waa isgoyska Fagax. Waxaa soo gaaray dhismaha waddada laamiga ee ka yimid isgoyska Ex Control Balcad. Horay isgoyskan wuxuu ahaa mid burbursan oo biyodegeenna, laakiin iminka laamigii dhismihiisa ayaa soo gaaray. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo TV-ga Universal la hadlay ayaa soo dhoweeyey dibudhiska waddada laamiga ah oo muddo dheer burbursanayd.
Run ahaantii aad aan ugu faraxsannahay in waddada naloo dhiso, si aan almost suuqa xoolaha waxaan ku tegi jirnay markay ugu yaraato 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ku dhow. Haddana waxaan ku tagnaa muddo ka yar 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Marka waa shaqo aad u wacan. In waxaan jecelnaha weliba waddooyin badan oo xirxiran hadda dib loo sameeyo oo loo dayactiro. Waddooyin badanaa jiro oo ayadana saas dhib ugu qabno. Marka aad ayaa usoo dhaweynaya in waddadan la dhiso.
Maadaama jidka aan ka war hayo ilaa burburka ka jira ilaa iyo Balcad ilaa iyo mataqaanaa Global, si weyn ay jidka dhismihiisa ugu qayb qaateen nimankaas. Waxay leeyihiin abaal iyo mataqaanaa yacni mahad gaaray leeyihiin, siiba Soomaalida shaqada madaxda ka ah iyo Turkida iyo Qatar iyo wax dhan wixii meesha lug ku leh waxay leeyihiin abaalmarin ay leeyihiin, mid guud iyo mid gaar ahaad, mid gaaran ahaade.
Dalka horta inuu hore u socdo waa rabnaa. Wixii dhib lasoo marin waa laga baxay. Maanta waa ujeedin lugta meel saarne steerigan haysaa. Alxamdulilah, intaan waa wax badan Ilaahay ka baryayni waana helnay. Ana hadda kula hadlaya 3 bilood Sacuudi Carabiya mooga, 13 sanana ku maqlaa. Farxadayba ii tahayba wixii meel jirana. War waxaan leeyahay dalkiina saana u dhismay, imaado horumarna nin dalkiisa asaa gaarsiiyey, maahan dal isma gaarsiiyey.
Axmed Xaaji Nuur Adeerow, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hiilwaa ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta waddada, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo burbur iyo dhibaatooyin u keeni kara dhismaha waddada laamiga ah, waxaana uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan.
Guud ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka ku nool degmada Hurwaay, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan waddadan, kana ilaashadaan wax kasta oo dhibaato u keeni karo. Waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha ama dadweynaha ku ganacsada hareeraha laamiga labada dhinacba in qashinka iyo waxyaabaha waddada dhibaatada ku ah inaysan ku soo daadinin, sababtoo ah waddanka dal ninkiisaa dhisto. Haddii dowladdii iyo maamulkii iyo maamuladii oo dhan ay suuro geliyeen waddadan quruxda badan leh in la helo, dadweynihii hadday ilaasho waayaan dhibkeeda leedahay. Marka xilli waxaa lasoo maray iskaa wax u qabso lagu wada qabsanayay. Hadda dad la kaalmeehayaa noqonay, annagaa wax kaalmeyn jirnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan hadda soo socdo ama teeramkan hadda la joogo in waxaani iyo wax ka bedelanba insha Allahu tacaala ay dhici doonaan.
Dhismaha waddada laamiga ah waxay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho iyo gobollada dalka. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa wuxuu soo kormeeray wadooyinka iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markaasna waxaa inoo soo diray mar kale Sada Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a isgoysyada, waraha iyo waddooyinka magaalada Muqdisho oo rabab aan badnayn oo xalay daay ay saameyn ku yeesheen. Gudoomiyaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid, halkaas oo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu saameyn ku yeeshay roobkii xalay daay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka xog waraystay saameynta roobabkii xalay iyo sidii xal waara loogu heli lahaa.
Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gaaray halka ay marayso dhismaha waddada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho oo heer gabagaba maraysa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale booqday qaar ka mid a goobaha taariikhiga sida Taallada Daljirka Dahsoon, ex baarlamaankii hore, kuwaas oo qurxin, dhirayn iyo dibdactir lagu sameeyey. Guddoomiye Cumar Filish ayaa kula dardaarmay shaqaalaha ka howlgala goobaha taariikhiga inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda goobahaasi. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo toddobaadka bilowgiisii magacaabay qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa maantana wuxuu sameeyey markaasi xilka qaadis iyo magacaabisa qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada Baay iyo Bakool. Shukur Ismaaciil Axmed ayaa warka ka soo dirtay Baydhaba.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay, kaasoo loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim kadib markii guddoomiyihii hore uu ku biiray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed digreetada uu xafiiskiisa kasoo baxday xilkii uu kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Bakool Shiile Macalin Nuurow iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Tol, asigoona sidoo kale la magacaabay ku-xigeenkiisa. Digreetadan waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuuna saxiixay.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay halkaasi ka jirto abaar baahsan oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi noo soo diray.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka jirta abaar xoogan, waxaana degmada ku soo barakacay qoysas aad u badan oo sita caruur, kuwaasoo halkan ku yimid safar dhanka dhulka ahi, iyagoo markii hore ka soo caray tuulooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Bakool. Biyo la'aan iyo cunto la'aan daran ayaa halkani ka jirta. Waxaad arkaysaa carruurta iyo waayeelka oo wax cunin labadii cisho ee lasoo dhaafay. Xaalad aad u daran ayaa waxay ka jirtaa kaamkan lagu magacaabo Kabaso ee ku yaal degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoysas aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa halkan ku dhibaataysan. Carruur, waayeel iyo weliba hooyooyin ayaa halkan dhibaato xoog badan ku haysata, waxayna sidoo kale gargaar ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kale ee caalamka. Maxaa ugu soo carartay Diinsoor?
Diinsoor gaaji iyo abaar iyo cunoqabateen.
Iyo cunoqabateen, waa gartay.
Abaartama waaba walilahaay wali iskuba balagsado badan waaba rafaadkaasay baa koray. Haddii oo dawlada walsheena haddii Diinsoor dawli koyaasa todoba dawliya maalinta walay daraadadla koyt.
Haye.
Esek unaasay ad hamiina iblaka gooriye haye eedaya rafaadkaasay oo abaartaas oo waabambaana beero hadda markii la abuuray zig lay ka baxeen.
Carruurta maxaa siisaa marka?
Carruurta islaamka nasiiban iska cunin. Xalay waxaa noogu dambeeya hadda saakadan saa waagoo beri wax ma karsan.
Xalay kugu dambeysana wax cuntiin?
Bakool.
Bakoolaa ka imaatay. Ka war Bakool inta ku timid, ma soo lugaysay, baabuur maa soo raacday?
Baabuur maaran. Ma aragnay ada kareeto walaalada saara.
Aa soo saartay. Haye.
Saasaa ka gali dalka.
Saasaa ku imaatay. Halkan qoysas kale oo saakay halkan yimid Doolow, kaamkan Kabasa lagu magacaabo, oo waayeel u badan ayaa waxaan doonayaa haatan noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bal inaan wax ka ogaado. Asalaamu calaykum gudoomiye. Seeta. Asalaamu calaykum adeer, seetiin fiicantiin, caafimaadkiin ka warrama, ka war xaaladdaa ku jirtaan.
Xaaladan waa qaxootiga Ilaahayna noolaysay.
Aamin.
Bakoolaa ku qoyn.
Bakoolaa ka imaateen?
Haa.
Haye.
Dhibaato oo baaha ee waxna wed. 5 sana wadankoona roogna roob ma dhoon.
Sax.
Walaa beer taabatilahay beer roob ma dhoon, hoolo kalena baadii wiin kale ma lahayna hani hayangna abaara dhamay.
Haye.
Dad haqahee hafaninay baaha fariidideena. Tumo maalmooda jidkan haka jarin.
Jidkaa ku jirteen Bakool iyo halkan?
Halkan dhatio.
Sax.
Haluwaayan.
Waata.
Tumo maalmoodaa ka socon. Antana 7 maalmood.
7 maalina joogtiin?
Yaa joogna.
Haye.
Todobadaas maalmood iyo tumantaas maalmood dhatiyo hani irsaaq haan haysan haan haangna noo gohen haan ka dambe.
Kuwan?
Haa.
Sax.
Gaaji ee dadkan hayt. Ma jirte balaame haa mala balaame be hatale dhalle. Dad uryaamin eh, dad hindhoole eh, dad luwaajo jilboojo ka garguuridaw.
Sax.
Yalana.
Aad la socday aa ku timaadeen meeshaan?
Anta roga.
Waaye.
100 qof iyo markii hore ka qoyn.
Todob abaarood oo balka todob abaarood daganka dhiya. Gaal irin waa baaba'e.
Waa baaba'een.
Haa.
Sax.
Beer abuur la kiridi amanka baasta anka dama adduunka ma eh. Haanga laka noolay 7 san maaba baneeb.
Ma la soo bixinba?
Haa. Dadkan gaariga ka koyan, gaarigi mayla ka koy shanlang lilang dhoosalaa ka kori. Gaari hadeenka kan argaase. Lilang iyo todoba lang ya gaariga la ka sheeli ka.
Dhoosa.
Qoys, haa.
Haa.
Sax.
Haddii la kooy dadki nolol ma hayaan. Naf la arar, naf la arar, ini deer, ini deer, ini deer, ini deer anta laka kooy. Wadanka lagu kooy gaasla iyo lagaal ibir way.
Waa dhammaadeen.
Haa. Sanyaagir kale la feeriyaatan gubsilahan ka jiidaday.
Roob ma imaan?
Roob ma imaan.
Waay.
Dawlad sharaftale may ku fadaana ini nina galan qabado nolol Ilaahay qabe, nina galan qabado.
Sax.
Dawlad Ilaahay jeesla ka noolan.
Haa.
Taas aan baahan.
Dad dhibaataysan, gargaaran baahan, nolol an baahan yaana waliba anaa dad meeluusu roogi hunguraha kuwaay hoolin hawaay yaana ha faniinni faniinka dhahdis waliba ka dhiiday ini dadadaraylaha ku tabi.
Wagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah wadan ogolaado, aan daawadan mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.